Waa tahay Wasiir Fiqi oo doonaya in dagaalka magaalada Gaalkacyo uu gacantiisa uu ku bilaabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Macalin Fiqi, ayaa ku wajahan halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Gaalkacyo. Xogtii u dambaysay ayaan idinka wadaa. Qorigii dabka ahaa ayuu Muqdisho ka soo qaaday. Waxa uu doonayaa inuu si toosa Gaalkacyo ama Galmudug ama koonfurta magaalada Gaalkacyo uu uga bilaabo. Isla dhinaca kalena, xog aanu ka helnay halkaas iyo dalka Kenya ayaa sheegaya guryo uu ku lahaa waa isla Wasiir Macalin Fiqiye oo ay dowladda dalka Kenya, gaar ahaan sirdoonku, ay ku daba jirto. Xogtan xogtii ka horreysay waxaan idinkula wadaagay wasiiro lagu qabtay lacago kala degaya garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee dalka Kenya in iyagana dib loo soo musaafuriyey. Bal xogtaana waan idinla wadaagi doonaa. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland iyo Sheekh Shariif iyo ayaa iyaguna war-saxaafadee degdega soo saaray, beesha caalamkana ka dalbaday in Soomaaliya lagu celiyo ku meel gaarkii. Adkaatay, waxaa loo laabanaya halkaas iyo Kambaala. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Mucalim Fiqi, ayaa ka degi doona halkaas iyo magaalada Gaalkacyo oo xiisad amni iyo weliba dhaqdhaqaaq doorasho labaduba ka jiraan. Warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in wasiirka difaacu kulamo la qaadan doono taliyaasha ciidamada federaalka ee ku sugan waqooyiga iyo weliba koonfurta Gaalkacyo, isagoo kula kulmi doona xaafadda Wadajir ee magaalada Gaalkacyo. Waa tahay, intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Waa marka koowaade, alfitnatu naa'ima lacana allaahu man istayqadaha. Fitnadu way hurdaa, Allaha nacnado qofkii kiciya. Waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inta aanan xogta aynan u sii gudagelin muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey aan idinkala wadaagay Gaalkacyo, kommentiyada waxaan arkaya dadka qaybo ka mid a ii soo qoraya. Xogtaasna waxa ay ahayd Cali Wajiis oo la saftay dowladda federaalka Soomaaliya, weerarna ku qaaday halkaas iyo shacabweynaha Puntland, isaga oo sheegay dowladdu xaq bay u leedahay inay Gaalkacyo ciidan ay geyso. Haddaba commentiyo la iisoo qoraya ayaan rabaa dad caadifadi ay qaaday oo aad moodid inay hal dhinac u xaglinaya inaan jawaab yar aan siiyo. Jawaabtaas oo ah ciidamada lagu soo guraya Gaalkacyo Masjid Cali Guduud ayaa u baahan. Ciidamada lagu soo guraya Gaalkacyo Balcad iyo Ceelasha Biyaha iyo Shabeellooyinka Dhexe ayaa u baahan. Ciidamada lagu soo gurayo halkaas Jilib iyo Bu'aale iyo meelaha ay ku sugan yihiin argixisada Al-Shabaab ayaa u baahan. Koonfur Galbeed qaybaha ay ka haystaan argagixisada ayaa doonaya. Sababta halkan amniga ah, maamulka ka jira, kala dambaynta leh ciidamada loo keenayo maxay tahay? Inta uusan qabiilku qaadin waa inaad maskaxdaada aad ka shaqaysiiso. Goobaha argagixisadu ay haysato, Jawhar iyo Muqdisho looma kala safri karo, diyaarad ayaa loo kala raacaa, 25 daqiiqo u socota. Adeer, caqligaaga ka shaqaysiye. Maxaa goobahaas loo geen waayey? Annaga nama khaldi kartaan, wax walba oo xaqiiqo ah waanu ognahay. Ciidamada lagu daaburaya Gaalkacyo waa fidno, waanu ka diganaa, 24-ka saacba waanu ka hadlanaa. Cid kasta oo fidno iyo dagaal wadana waanu ka horteganaa. Waa tahay, aanu ku soconnaa. Haddaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa koonfurta Gaalkacyo ka degi doona, gaar ahaan waxa uu wada hadallo ama kulamo uu kula yeelan doonaa xaafadda Wadajir ee magaalada Gaalkacyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug, ciidamo iyo saraakiil ay ku aroorinaysay maalmahan dowladdu halka. Xamse Cabdi Barre waxa uu ka dhawaajiyey in 10,000 oo ciidamo ah ay joogaan Puntland, 10,000 uu ka dhex samaynayo muxuu Shabeellooyinka iyo weliba inta dhexe iyo gobolada. Jawhar ayaa qarka u saaran tahay argixisada Al-Shabaab inay la wareegto. Maxaa goobaha loogu diri waayay? Imise kilomitir ayay Muqdisho iyo Gaalkacyo, bilaahi calaykum, ayay isu jiraan? Waad og tahay baan filaya. Muqdisho iyo Jawhar imisay isu jiraan? Looma kala socdo. Inta Muqdisho ciidamada laga qaadayo Gaalkacyo la geenayo, ma Jawhar loo diro walaa? Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba wasiirka ayaa la sheegay inuu saraakiisha ciidamada ku sugan halkaas uu wadahadal uu la yeelan doono. Wadahadal kale kolley ma jiraan. Waxaas waa xiisada colaadeed ee maalmahan ka aloosan halkaas uunbuu qaraf iyo baasiin ku sii qabanaya. Intii uun ayuu sii hurinaya oo weliba xaaladda ayuu dabka ayuu kusii shubaya, nabarka ayuu milix ama basbaas ayuu si toosa ayuu u marinaya. Haddaba lama oga kulamada kale iyo waxa kale uu ka qaban doono halkaas, laakiin Fariidna waa ogyahay, hadda doqonna loo sheegi maayo. Isla dhinaca kalena dowladda Puntland iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda oo isku mid ah ayaa iyagana difaacyadii u dambeeyey ku jira.
Welibana iyaga oo weliba u diyaar garoobay inay si toosa isaga difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Galmudug, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa fariin u dirtay dhigeeda Galmudug, una sheegtay inay ka waantoobaan ciidamada lasoo dhex marinayo garowmadeeda la isticmaalayo, sababtoo ah cidda berrito islaynasa, cidda ay dirirto ay dhex maraso, cidda dariska ah inay tahay iyaga. Waa tahay, xogteen labaadna waa isla wasiir Fiqiye. Laba guri oo uu ku lahaa ama uu doonaya in uu ka iibsado halkaas iyo dalka Kenya ayaa gebi ahaanba sirdoonku ay ku daba jiraan. Laba guri oo apartment ah oo Axmed Macalin Fiqi ka iibsaday xaafadda Parkland ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa lagu daba jiraa, sida ay xaqiijiyeen xogana soo gaaray. Guryahan oo hadda kiraysan ayay sirdoonka Kenya rumaysan yihiin in lagu iibiyey lacago si sharci darro ah lagu helay oo ka yimid dhanka Soomaaliya. Waa laba guri oo uu Fiqi ka iibsaday dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Parkland ee ku taala caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Xogtan xogtii ka horreysay waxaan idinla wadaagay ninka halkan idinka muuqda ayaa garoonka Jomo Kenyatta lagu qabtay isaga oo boorso lacaga wata. Dib ayaa lagu celiyey magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay dowladda dalka Kenya maalmahan seefta galka ayay kala baxday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa tii ay masaafurisay. Sharci aan sharci ahayn ayuu sifo bilaa sharci darro ah ku qaatay baasaboorka Kenya, howlo kalena lugaha ayuu kula jiray. Sidaa daraaddeed waa la masaafuriyey, walowba dowladda federaalka Soomaaliya safiirkeedii u joogay Kenya ay u yeedhatay maanta. 24 saac gudahood ayaa layidhi kusoo xaro. Haddaba dalka Kenya waa dal sharci iyo dastuur iyo policy iyo qaanuun ayuu ku dhaqmaa. Ma aha Soomaaliyadan khariban, ma ahan mas-uuliyiintan intay dadka shacabka lacagahoodii soo dhacaan guryaha inay kaga iibsadaan ay rabaan. Laamaha ammaanka ee sirdoonka dowladda dalka Kenya ayaa baadhitaana ku haya siyaasiyiin weliba gacanta midig ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas oo siyaasi ayaa baadhitaan lagu wadaa. Haddaba sirdoonku waxa ay sheegeen labadan guri in laga iibiyey lacag uusan xaq u lahayn, welibana la soo dhacay. Sidaa daraaddeed baadhitaano ayay ku wadaan. Siyaasiyiin kale ayaa baadhitaana lagu wadaa. Qof kasta oo dembiya lagu helana waxaa lagu soo oogi doonaa maxkamadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Runtii fadiixadii abid u weyneed ayaa dul hoganaysa madaxda ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxay ku saabsan tahay xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka codsaday in dib loo celiyo dowladdii kumeel gaadhka ahayd. Maanta waxaynu maranaa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaynu ka soo gudubnay dowlad kumeel gaadha. Waxay dalbadeen in lagu celiyo kumeel gaadhkii. Waxay dalbadeen in cunaqabatayntii hubka la soo rogo, la saaro. Hase ahaatee ilaa iyo hadda wax jawaaba beesha caalamka kama soo bixin, laakiin waxaa la sugayaa jawaabta ay bixin doonaan beesha caalamku. Iyada ayaaba markii horeba soo jeedisay go'aankan kadib markii uu burburay shirkii ka dhacay xeendaabka xerada Xalane dhex maray mucaaradka Villa Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Ugu dambeyn mucaaradku waxay dalbadeen inay sidan aan lagu sii wada joogeen dalka gudihiisa oo ay doonayaan in lagu celiyo kumeel gaadhkii, sababtoo ah xaaladdu farahay ka baxday. Qof kastaaba, shakhsi kastaaba waxa uu jecel yahay ayuu sameynaya. Waxay sheegeen in 4-tii sano ee Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaatay, haddana uu doonayo muddo kororsi, awood iyo weliba in uu dalka uu ka wado qalalaaso, isaga oo weliba isticmaalayo hubkii beesha caalamku ay siiyeen, dhaqaalihii beesha caalamku ay siiyeen ayuu awood iyo si khaldan ayuu u adeegsanaya. Waa tahay, wixii war ee soo kordhana walaal gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan iyo intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.